بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu u ballansanayn insha Allahu tacaala inaynu xoogaa sharaxa ama faahfaahina aynu ka nidhaahno manduumadan oo aynu ugu magac daray manduumat lmasaa'il ama nadmu lmasaa'il التي رجح الإمام النووي فيها خلاف المذهب. إمام النووي رحمه الله تعالى sidaa taqaaniin waa imaamka ugu aqoonta badan, ugu weelaynta badan, ugu khidmadda badan marka laga hadlayo culimadii madhabka. Waa imaamka loo daba fadhiisto madhabka tarjiixiisa iyo taxqiiqiisa iyo kala horumarintiisa iyo wixii la halmaala. Waxaa la yidhaahdaa culimada Imaamu Shaafici madhabkiisa aqwaashiisa ama awjuhdu hadday iskhilaafto, waxa raajixi waa waxay rajaxeen Imaamu Raafici iyo Imaam Nawawi, qowlkay doorteen ayaa raajixo la qaadanaya. Labadaasi hadday iskhilaafaanna waxaa la hormarinayaa Imaam Nawawi, Imaam Nawawi baa la hormarinaya. Waxa saa loo leeyahay ee uu ku helay mansiladaas iyo horumarintaas wuxuu ku helayna waxa weeye waa juhdiga uu madhabka geliyey weeyaan. Hadday tahay khidmayntu u khidmeeyey, kutubta uu ka alifay, kutubta uu sharxay, aqoonta uu madhabka u lahaa iyo madaahibta kaleba ee uu ku caanbaxay. Saa darteed maadaama uu ahaa sheekhaas mustawaha ama darajada ka gaadhay, aqoontaa durugsan u lahaa madhabka, wuxuu leeyahay ikhtiyaaraat wax la yidhaahdo. Ikhtiyaaraat waxaa looga jeedaa waa masaa'il sheekhu uu ku khilaafay oo kaga baydhay sida muctamadka ka ah ee raajixa ka ah ee madhabka dhexdiisa, oo ama markaa madaahib kale uu ku waafaqay, ama qowlkii qadiimka ee Shaafici uu ku waafaqayo, ama markaa qowl aan tabar badnayn oo shaaficiyada dhexdeeda laga yidhi uu ku waafaqayo, ama laga yaabo intaas inuusan midnaba waafaqine madaahib ama aqwaal rag hore oo salafkii ka mida laga soo wariyey inuu ku waafaqayo min xaysu daliil isagoo eegaya. Ikhtiyaaraad markaa saasaa looga jeedaa. Marka ikhtiyaaraadka marka la xulayo ee la diyaarinayo, runtii waxay u baahan yihiin dee juhdi aad u fara badan. Waxay u baahan yihiin kutubtiisii oo dhan qofku inuu mudaalacaysto oo si daqiiqa u akhriyo oo kelmad kelmad isu kortaago. Walidaalika rag fara badan oo ka hadlay may koobin ikhtiyaaraadkii, may wada dhammaystirin ee qaar bay ku gaabsadeen, wax badan baa dhaafay. Rag badanoo wax ka qoray wax daabidka ikhtiyaaraadka aynu sheegnay aan soo hoosgelaynin oo la odhan karo waa tarjiix fi daakhili almadhab oo aan madhabkaba ka baxsanayn. Imaamu Nawawi wuu doortay laakiin madhabka kama baxsana ayay ku dareen. Marka labadaasba way jiraan. Waxaana keenaysaa dee mas'aladan marka laga hadlayo kutubta Imaamu Nawawi uu qoray oo dhan dee in la sardiyo oo la akhriyo oo dee maaragtay boqolaalka mujalad gaadhaysa in la akhriyo oo qofku si daqiiqa u akhriyo isu kortaago ayay u baahanaysaa. Ilaa haddii kale inaan waxaan ikhtiyaaraadka ahayn kusoo ugu gabadaanna waa suuragal, wax ikhtiyaaraad ka mida inuu ka tagana waa suuragal. Aniga laftaydu kama nabadgelin oo qaar fara badan ikhtiyaaraad ka mida way ga tageen. Laga yaabo wax aan daabidkaasi soo hoosgelayna inay manduumada ku jiraan, inkastoo aan baraarujiyey meelaha qaar. Insha Allahu tacaala waa manduumaduna ma dhammaystirna oo masaa'il badan oo ka maqan baan baxdigeedii iyo diyaarintoodii wadaa oo aan ku soo dari doonaa insha Allahu tacaala ilahay idinka intii ay naftu gaadho. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye dee imaamkaas in la ogaado cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo itilaaciisii, in la ogaado tacasub la'aanta. Cilmigu wuxuu keenaa tacasub la'aan. Nin tacasubaya haddaad aragto oo madhab ku dagaalamayo oo ka laalaado oo lagama bixi kara leh, waa inaan wax badan meesha ku haynin. Ragga culimmada ah mar kasta oo cilmigoodu uu kordho waxaa lagu yaqaanaa madhabkooda wax ka mid ah inay khilaafaan, sida raggii isagaba ka horreeyey asxaabul wujuuha la baxay oo kale.
Sida isaga oo kale, liannahu muqalidiin maaha oo madhabkii iyo wixii markaa culimmadoodii ka soo gaadhay oo keliya kuma koobna, ee shareecadii oo dhan bay maaragtay dee akhrinayaan oo mudaalacaysanayaan, oo kutubtii tafsiirka iyo kutubtii xadiidka iyo kutubtii madaahibta kale iyo wixii oo dhan bay aqoon u leeyihiin oo ka warhayaan. Dabeetana dee waxaa u soo baxaysaa meelaha madhabkooda lagaga xoog badan yahay iyo meelaha madhabkooda ku xoog badan yahay. Madhabkooda laftiisu hadduu iskhilaafo, mararka qaar aqwaal iskhilaafsani ku timaado, sida ay aqwaashaas u kala rajaxayaan. Waxaasoo kan dhanna waxaa keenaya inay darajatul ijtihaad gaadheen oo aqoon durugsan u leeyihiin dee cilmigii iyo madhabkii iyo fiqigii. Iman yar haddaynu horumarin oo maaragtay Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, waxaa la yidhahdaa laqabkiisa Muxyidiin baa la yidhahdaa, Muxyidiin. Inkastoo ay culimmada u tarjumaysay qaar ka midii sheegeen inuusan laqabkaa raalli ka ahayn, raalli kamu ahayn. Waxaana laga wariyaa inuu yidhi: uma xalaalaynin ama ma saamaxayo qofkii magaca igu yeedha, Muxyidiin igu yeedha, maxaa yeelay wuxuu ka yar dhadhaminayaa nooc ammaan iyo buunbuunina buu ka dhadhaminayaa. Culimmadana waxaa lagu yaqaanay tawaaduc iyo isdhuldhigid baa lagu yaqaanay. Waxaa laga fahmayaa dee markii horeba markaa inuusan isagu la bixin. Mar hadduuba ciddii igu yeedha ma saamixin taagan yahay, markii horeba magaca isagu lamuu bixin. Culimada kale aad aragteen inta badan magaca waa loo bixiyaayo, ardadoodii iyo dadkii kale markaa ka faa'iidaysanayay ayuunbaa magacaas ammaanta ah ku itlaaqa. Laakiin culimmadu inta badan caado uma laha inay isbunbuuniyaan oo is ammaanaan oo magacyo khatara isu bixiyaan, caadadooda may ahayn. Sidaa darteed wuu diidi jiray Muxidiin in loogu yeedho. Abu Zakariya la yidhaahdaa kunyadiisa, laakiin wax wiilahoo Abu Zakariya la yidhaahdo ma dhalin imaamku, bal maba guursaninba, ma guursan, reerna ma lahayn, caruurna ma lahayn, laakiin Abu Zakariya ayuu haddana loogu yeedhaa. Marka culimmaduna way banneeyeenoo qofku isagoon ilmo dhalin inuu kunyadaas la baxo, waa kunyo samaystaa, way bannaan tahay. Oo dee xilligii nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha Ummu Cabdillaahi baa la odhanayay. Waxaa laga yaabaa uun inuu tafaa'ul uun ay ka tahay oo isagaa dee Yaxye la odhanayay. Waxaanaynu naqaanaa inuu jiro nebi, allahuma salli ala nabiyullaahi Zakariya, oo dhalay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey wiil la yidhaahdo Yaxya, Ilaahay subxaana wa tacala oo isaguna nebi ah. Marka inuu taasoo kale ka tafaa'ulayo oo sidii Nebi Zakariyaba Ilaahay wiil wanaagsan oo Yaxye la yidhaahdaa u siiyey, bal adigana maadaama magacaagu uu Yaxye yahay, Zakariyaha kunyo ka dhigo, waa intaasoo wiil wanaagsan oo khayr badan Ilaahay ku siiyaa. Marka noocaa tafaa'ulka inuu ku jirana waa laga, culimadana way ku badan tahay oo waxaad inta badan arkaysaa nin la yidhaahdo Ibraahim oo Abu Isxaaq la baxaya ama Abu Ismaaciil la baxaya, way ku badan tahay. Ayib, magaca laakiin waxaa la yidhaha magaciisa caadiga Yaxya binu Sharaf Annawawi, Yaxya binu Sharaf baa la yidhahdaa. Way sii dheer tahay dee, idinkaa haybtaas sii akhri doona insha Allahu tacaala. Waxaa loo nisbeeyaa Nawa, magaalada la yidhaahdo oo Suuriya ku taalla oo magaalada Dimashq agteeda ah oo uu ku dhashay ayaa loo nisbeeyaa. Nisbadaasna marka qiyaaska lagu soconayo waa Nawawi in la yidhahda, Nawawi, oo aliftii alifulmaqsuurada ahayd ee kelmadda ugu dambaysay, nawa ugu dambaysay, in wow loo bedelo oo Nawawi la yidhaahdo, sidaas baa qiyaaskii ah. Laakiin alif kale in lagu ziyaadiyo oo Nawaawi la yidhaahdaa qiyaaska bay ka duwan tahay, laakiin labadaba waa la isticmaalayo. Isaga Imaam Nawawi sheekh laftiisuna waa laga wariyey, waa laga soo sheegay, culimadii ka dambaysana way isticmaali jireen. Qiyaasku waa sida hore weeyaan. Sheekhu wuxuu dhashay 631-kii hijriga, wuxuuna dhintay 676-dii hijriga. 45 sano ayuu noolaa. Waxaasoo cilmi aad aragteen iyo waxaasoo musanafaada iyo waxaasoo kutub ah waxaa Ilaahay u barakeeyey 45-kaa sannadood. 45-kaa sannadood ayuu cilmi ku bixiyey. Wax kale iyo adduun iyo ganacsi iyo xoolodhaqasho iyo dukaamaysi iyo beer falasho iyo waxba ma gelin, cilmiguunbu dul fadhiyey. Magaalada uu ku dhashay buu ka yimi, magaalada Dimashaq buu yimi, meel madrase ah oo meeshaa ku taallay oo Shaaficiyadu ay lahayd boqol yar ka degay. Qolkiisaa yar iyo cilmiga ayuunbuu u dhexeeyey. Ibnu Cadaar, sheekha le ardadiisa ka mida, wuxuu leeyahay, wuxuu sheekhu ii sheegay markuu ardayga ahaa inuu maalintii dhegaysan jiray ama uu dhigan jiray 12 dersi, 12 dersi ayuu maalintii qaadan jiray oo kutubta faniyada kala duwan ee diinta. Markaa sidii waagaa hore cilmiga loo qaadan jiray, dee sidan waa ka yara bedelaydoo hadda ardaydu soo fadhiisana macallinku baa wax ku dul akhriyaya. Ardaygu isagaa tegaya, sheekhu u tegayaa, kitaab buu ku dul akhriyaya, sheekhuna waa ka dhegaysanaya, sheekhuna waa ka dhegaysanaya. Markaasuu u sharxayaa, kelimad baa la iskortaagaya, waa la sharxaya, waa la tacliiqinaya, waa laga soconaya. Ardaygaa kitaabkii wadaya, haddana meeshii unbaa markaa in la tacliiqiya la istaagaya, waa la sharxaya, waxbaa laga odhanaya, waa laga soconaya, saasuu u wadaya. Markaa saas 12 dersi maalintiiba sidaas ayuu dhigan jiray. Marka sidaas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigii ugu barkeeyey. Wuxuu ahaa nin caan ku ah zuhdiga iyo waraca iyo xalaal miirashada, adduunya nicista, xalaal miirashada iyo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, khaasatan laa yakhaafu fi llaahi lowmata laa'im. Qisay soo guuriyaan Dimashq ka dhacdayoo waqtigii Tataarkii markii la jebiyey kadib ayaa ninkii Aldaahir Baybars ayaa Dimashq soo galay. Kadibna adigu dad baa ku diray oo dadkii raciyada ahaa ee magaalada hareeraha deganaa ee beeraha ku lahaa ayaa lagu diray oo la yidhi dadkan beeraha haysto oo dhani waxa ay haystoon waa xoolihii dowladda, waxay leeyihiin ma jirto. Markaasuu soo saaray qaraar ah qof kasta oo beer kule eriyadan waa inuu keenaa awraaq thubutiya, warqadihii caddaynaya waa inuu keenaa. Qofkii warqada laga waayo waa lagala wareegaya. Qaraarkaas soo saaray. Kadibna dadkii oo aad u kurbaysan oo aad ula baharsan baa Imaam Nawawi yimi. Kadibna warqad buu qoray, warqad buu ku socodsiiyey. Markaa ninkii madaxweyne ku socodsiiyey uu leeyahay arrintaas sax ma aha, isagoo weliba hadal wanaagsan oo dabacsan oo duca ah ku bilaabay. Sax maaha, ma bannaana, ma fiicna, kuma wanaagsana, raciyada ma wanaagsana, ka noqo. Kadibna boqorkiina wuxuu ku soo jawaabay qoraal uuba ku hadadayaba, ugu goodinayo oo isaga iyo raciyadaba, ninkii adiga iyo raciyadaba shaqaan idinka qabanaya, uu aad maarata ugu hanjabayo. Kadibna haddana qoraal kaluu kaga jawaabay oo qoraalkiisii hore ku sii dhaadaaday oo ku adkaynayo oo adile iyo aayaad qur'aana raaciyey. Xaqa dambena wuxuu yidhi ama tahdiidka iyo hanjabaadda aniga aad ii hanjabtay wax haba yaraatee ay iga dhibaysaa ma jirto, maxaa yeelay alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar, xaqa in la caddeeyo waa waxaanu u noollahayba, haddaanu ku dhimanana kaba sii fiican buu yidhi. Waxaanu u noollahayba waa inaanu xaqa caddayno, haddaanu ku dhimanno xaq caddayntana dee waaba sida ugu fiicanba. Markaasuu arkay mas'aladu say ninkani uu musamimka ugu yahay ayuu ka noqdo qaraarkii. Sidii baa dadkii hantidoodii iyo beerahoodii ugu badbaadeen. Kutub fara badan buu qoro dee caan ahoo aad taqaaniin, waxba waqti iskaga qaadi mayno, oo faniyo kala duwan, fiqiga iyo xadiidka iyo luqada iyo taraajumta iyo kutub fara badan buu ka qoray. Caqiidada xataa waxbuu ka qoray, marka waa ugu laaban kartaan insha Allah taraajumtiisa. Rag badan fara badan baa wax ka qoray oo kutub tarjamadiisa u gaara qoray insha Allah. Manduumadaynu insha Allah iska sharxaada iska gudagelayna. Yaquulu raaji raxmat almanaani Cubaydullaahi aljaamic altanaani. Yaquulu wuxuu leeyahay ma odhanayaa raaji raxmat almanaani, Allaha galladaysiga badan naxariistiisa kii rajaynayey, Cubaydullaahi ahaa aljaamiciyi altanaaniy. Waa iska tacriif weeyaan oo culimmadu had iyo goor waxaa iska caan ah marka ay nadmi samaynayaan ama kutuba alifayaan magacooda inay ku tilmaamaan, magacooda inay ku bilaabaan si loo garto. Qaala Muxamadun huwa bnu Maalikin, dee waa aragteen, axmedu rabbilaaha khayra maalik. Marka kabeedkaasi waa iska tacriif wey. Alxamdu lilaahi wasala allaahu, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iyo ammaan iska leh. Wasala allah, Alle ha maamuso, ha ammaano weeye oo ha sharfo calaa rasuulihi rasuulkiisa iyo waman waalaah, ciddii rasuulka xidhiidhisay ee raacdayba, ciddii rasuulka xidhiidhisay oo nusraysay ee raacdayba, ummaddiisa oo dhan baa markaa soo gelisay. Ikhtaara wuxuu doortay shaykhu lumma, ummadda sheekheedii wuxuu doortay alrabbaaniyi ee rabbigii loo nisbeeyey, rabbigii u dhowaa, rabbaaniga ahaa. Acnii waxaan u jeedaa annawawiya, Nawawi baan u jeedaa, Nawowiga alcadiima shaani, shaanigiisu arrintiisu weynay, Nawowiga arrintiisu weynayd baan u jeedaa. Wuxuu doortay masaa'ilan oo la tanwiiniyo lidaruurati shicr, wailaa masaa'il bay noqon lahayd oo dee waa mafaacila weeyaan, maa laa yansarif bay. Masaa'ilan buu doortay. Wuxuu masaa'isha u doortay limaa lahu, limaa kii dartii qad dahara u daahiray lahu isaga oo min adaliili daliilah, tarkuhu ka tegistiisu xaal ay qad casura ku cuslaatay.
Masaa'il buu doortay, masaa'ishaana wuxuu u doortay daliil u caddaaday dartii, daliilkaasoo in laga tagaana oo laga leexdaana ay culus tahay. Mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafaya oo ka baydhaya limadhab alimaami, imaamka madhabkiisa, Imaam Shaafici weeye, Ashaaficiyi, imaamkii Alshaaficiyi, Shaafici loo nisbeeyey, mujadid alislaami, oo Shaafici laftiisa ayaa nisbe ah oo awowgii baa loodhan jiray Shaafici loodhan jiray, nisba wey. Ashaaficiyi, Shaafici loo nisbeeyey, mujadid alislaami, islaamka kii jadiidinayay ahaa, man yujadidu laha amra diiniha. Culimmaduna waxay tilmaamaan in fara badan oo aad isugu raacaan inuu Shaafici ka mid ahaa mujadidiinta, culimada mujadidiinta ah ee islaamka inuu ka mid ahaa. Marka la eego kutubtuu qoray iyo waxa weeyaan allahuma saxse Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii ummadda iyo islaamkuba ugu anfacay. Marka mujadid lislaam buu ahaa. Mutaabiqan xaaluu yahay mid waafaqaya liqowlati lmu'asisi, mu'asiska qowlkiisii, madhabka ninkii asisay qowlkiisii, aasaasay madhabka, alcaalimi caalimka ahaa ee almudawini cilmiga diiwaangeliyey, almudarisi dadka waxbarayay. Mudaris waxaa la yidhaha qofka dadka waxbara, dadka waxbaraya, cilmiga u dhigayay. Shaafici un baa looga jeedaayo, Shaafici waa dee ninkaa mu'asiska ahaaba madhabka aasaasay buu ahaa, caalim weyn oo macruuf ahoo laysla yaqaano ahaa, mudawin buu ahaa, culum fara badan buu isagu diiwaangelinteeda ugu horreeyo, cilmiga usuulfiqi oo kale, awalu man dawana usuul alfiqhi Imaam Shaafici. Mudaris buu ahaa, cilmiga dadka u dhiga oo cilmiga nashriyo oo arday fara badan iyo culimo fara badan kiciyey buu ahaa. Maxay ahayd markaa maquulada uu waafaqaya in lam yuwaafiq? Maquululqowlkii markaa liqawlati masdarka liqawlati ah maquululqowlkiisii weeye. Muxuu yidhi markaa? Qowladu maxay ahayd? Uu yidhi: in lam yuwaafiq, haddaanu waafiqin, madhabii, madhabkaygu hadduusan waafiqin, maa uhira, wixii la soo wariyey, wixii nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, haddii madhabkaygu waafiqi waayo, fatruk liqowlii, qowlkayga ka tag, oo walxadiid actabira, wactabir alxadiida, xadiidka ictibaari, xadiidka raac weeye, xadiidka fiiri, xadiidka fasir, xadiidka dadka u sheeg, xadiidka ku dhaqan, qowlkaygana iskaga tag. Marka macnuhu waxa weeye Imaamu Nawawi wuxuu doortay masaa'il, masaa'ilkaa uu doortayna wuxuu ku khilaafay madhabkii Imaamu Shaafici. Markaa uu ku khilaafayana wuxuu ku camalfalayaa oo ku dhaqmayaa dardaarankii Imaamu Shaafici. Oo Imaamu Shaafici dardaarankiisa wuxuu ahaa: haddii madhabkaygu khilaafo xadiid nebi oo saxiixa, madhabkayga iskaga tago, xadiidka qaata. Qowlkaygu hadduu khilaafo xadiid saxiixa, qowlkayga tuura oo xadiidka qaata. Hadallo fara badan oo macnahaas macnaheedu intu sidan yahay, laakiin alfaadoodu kala duwan tahay, laakiin macnahoodu sidaa isugu imanayo ayaa laga wariyey imaamka. Imaam Albayhaqi baa ka wariyey, Ibnu Xibbaan Albusti baa ka wariyey, Alkhatiib Albaqdaadi baa ka wariyey, Alxaakim baa ka wariyey fi lmustadrak bisanadin saxiix. Aqwaashaa waxaa ka mid ah inuu yidhi, inuu odhan jiray: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Waxaa ka mid ah: idaa wajadtum fi kitaabi khilaafa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faquluu sunnata rasuuli illaahi wadacuu maa qultu. Idaa wajadtum fi kitaabi khilaafa sunnati rasuuli illah, haddaad kitaabkaygan ka heshaan, kutubtiiside markaa, haddaad kitaabkayga ka heshaan khilaafa sunnati rasuuliillah, sunnadii rasuulka wax khilaafsan, fadacuu faquuluu sunnata rasuuliillah, sunnada rasuulka alle dhaha calayhi salaatu wasalaam, sunnada rasuulka qaata, wadacuu qawli, wadacuu maa qultu, waxaan idhi iskaga taga. Waxaa soo guuriyey kelmadahaas dardaaranada cajiibka ah, waxaa soo guuriyey oo weliba takhriijiyey Imaam Alalbani fi kitaabkiisa Sifat Salaati Nabi, bilowgiisa ayaad ugu laaban karaysaa. Isagoo Shaafici keliyana kuma koobnee, afarta imaamba way ka sugan yihiin hadalladaas. Abu Xaniifa ku bilaabaya, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed Xambal. Markaasuu wuxuu odhanaya Imaamu Shaafici hadalladiisu waa kuwa ugu wanaagsan ee ugu cadcad wey. Yacni sida Imaamu Shaafici hadallada noocana looga soo wariyey, imaam kaloo looga soo wariyey ma jirto. Yani ninkii ugu dardaaranka adkaa ee ugu dardaaranka caddaabuu ahaa marka laga hadlayo in madaahibta laga tago hadday xadiis saxiixa khilaafaan oo xadiis saxiixa la qaato. Imaam Nawawi markaa taasoo ka duulaya Taasuu ku baraarugsanaayo kutubtiisa, kitaabkan inta badan aynu u noqonayno, kitaabka majmuuca ah, saasuu ugu sheegay muqadimadiisa. Aahaartaas Imaam Shaafici ka soo guuriyey. Marka imaamku nin cidlo iska ordaya ma aha, ee waxa weeye Imaam Nawawi warkii Shaafici laftiisii buu ku socdaa oo waafaqsan yahay. Taasina waa sida saxda ah, sida saxda ah waa sidaas, oo xaqu hadduu kuu caddaado oo daliilkiisu uu kuu caddaado oo Ilaahay ku waafajiyo, hebel iyo Sheekh hebel miyaad Sheekh hebel baad khilaafaysaa? Xaqa loogama tago. Sheekh hebella waa sheekh, waa mujtahid, macsuum maaha, yusiibu wa yukhti, inuu asiibo xaqa iyo inuu khata'o ku gafaabo waa dhacaysaa. Haddii isaga wax ka qarsoomaa adiga kuu caddaadeen, dee isaga inaad daba socto mayas, hebel umaan anigu ku go'aad tidhaahdo, hebel umaan ku gowracanahay, sax maaha, laa caqlan walaa sharcan, sax maaha. Haddii xaqii kuu caddaado, haddii aad dee iska tahay arday aan aqoontiisu weynayn oo waxa weeyaan aan aqwaasha kala dooran karaynin oo adilada isticaabi karaynin, oo de waa sax, marka waa lagu ogol yahay ciddaad markaa ku kalsoon tahay dayaanatan wa cilman iska qallido, iska qallido. Laakiin haddii aad gaadho darajo aad wax ku kala garato oo qowlka daliilka iyo qowlkan daliilka lahayn aad ku kala garato, haddaad gaadho inaad tidhaahdo maymay, waxaas aniga iima yaalin, daliilada aad sheegsheegaysaan aniga madhabkayga ay khuseeya, abadan taas sax maaha, tii culimadana maaha. Marka waxaa lagu ictibaari karaaba inaad nin madhabkii ka baydha tahay, madhabkii ka baydhay oo sunnadii imaamka khilaafay inaad tahay ayaa lagu ictibaarinaya. Maxaa yeelay imaamku wuxuu yidhi war haddii xadiid asaxo qowlkayga iskaga tag, adiguna xadiid iyadoo xadiid asaxay baad qowlkiisa ku dhegan tahay, dee markaa imaamku waad khilaaftay, soo maaha? Waxa imaamka raacay ninka xadiidka saxiixa raacay ayaa imaamkii waafaqay, ninka laakiin qowlkii imaamka ku dhegani waa ma saxna. Intaasi waa iska muqadimo iyo hordhac weeyaan, iyo waxay ku saabsan tahay abyaadani, waxay ku saabsan tahay. Haddana waxaynu iska gudagelay abyaadii. Maau mushammasun lada almuxariri min gayri ma karaahatin factabiri. Maaun biyo, biyahaasoo mushammasun qoraxda lagu kululeeyey, lagu diiriyey, lada almuxariri shaykhan cilmiga xariray ee kala shaandheeyey agtiisa, waa Nawawiye, min gayri maa karaahatin yutaharu ama yutataharu, waa lagu dahaaro qaadanayaa, biha biyaha waa lagu dahaaro qaadanaya, min hayri maa karaahatin, karaaha la'aan, iyadoon wax karaaha ahay jirin ayaa lagu dahaaro qaadan karaa. Ee factabiri, arrinkaa fiiri oo ictibaari weeye, ku dhaqan weeye. Biyaha mushamaska la yidhaahdo ama biyaha qoraxdu diirisay, haddii ay yihiin biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ku shubay ee kuwa roobka iyo ilaha iyo webiyada iyo badaha iyo ku jira, ee markaad saa u qaaddo aad dareemaysa inay qoraxdu diirisay, kuwaasi inay daahir yihiin oo mutahir yihiin oo bilaa karaaha, aan karaaha ku jirin, waa la isku waafaqsan yahay, khilaafku ma jiro. Laakiin biyaha qof intuu qaaday, intuu weel ku shubay, waliba weel macdana bay yidhahdeen, inuu ku shubay uu qoraxda dhigay si ay u kululaadaan, biyaha in lagu tahaaro qaataa maxay shareecadu ka qabtaa? Madaahibta saddexda ah, Shaaficiyada mooyaane saddexda madhab ee kale, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo weliba qowlan xoog badnayn oo Shaaficiyada ah, intaasi waxay ku tageen laa ba'sa, wax dhibihi kuma jiraan. Biyaha aad qoraxda ku diirsatay ku qubayso, ku weysayso, nijaasa ku daahiri, wax dhibaho ay leeyihiin ma jirto. Weliba karaahadu de nijaasada maba sii khusay, karaahadu waxay ku saabsan tahay wixii jidhka ah bay ku saabsan khusaysaa. Qolada karaahada sheegtay qoladaas saasay yidhaahdeen. Muctamadka shaaficiyadu waxa weeye, muctamadka shaaficiyadu waxa weeye waa karaaho, waa lagu dahaaran qaadan karaa, waana mudahir, wax buu daahirinaya, laakiin karaaha ku sugan, saasay ku tageen. Imaamu Nawawi markaa madhabkiisa waa khilaafay, madhabkiisa xaggan uu iska dhigay, wuxuu rajaxay oo weliba si xoog badan u rajaxay madaahibtaas saddexda imaam ee kale ay ku tageen oo ah annahu laa karaaha. Sababta uu rajaxayna waa uu sheegayo, qoladan karaahada sheegtay waxay deliishadeen kow xadiidka Caaisha ee Dabaraani nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Daara Qudni maan u jeedaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo biyo diirsanaysa oo biyaha qoraxda ku diirsanaysa ayuu ku yidhi: laa tafcal yaa Xumayraa, Caaisha ha samaynin, fa innahu yuurisu baras, baras bay keenaan biyaha qoraxda lagu diirinaya, ha samayn.
Xadiidkaas markaa way daliishadeen. Xadiidkaas waa daciif biitifaaqi almuxadisiin. Duruqda uu ku yimi oo dhan rag beenawaasiina ku jira, rag beenawaasiin ayaa ku jira duruqda uu ku yimi oo dhan. Biitifaaqi almuxadisiinna waa daciif xadiidka, waa la isku waafaqsan yahay. Marka xadiidkaas halkaas kaaga hadhay. Anas baa laga wariyaa, isna kama asixin. Cumar ibn Khadaab baa laga wariyaa, isna kama asixin. Wax markaa la cuskadaho daliilaho meesha ku asaxay ma jiro. Ayib, qolada karaahada sheegtay ama aathaartaasba aynu daciifka aba waxaa ku yimi sababta loo karhanayaa inay tahay caafimaad darruu keenayaayo, darar buu qofkii ku keenayaa, baras baa laga qaadayaa. Taana dadkii culimmadii tibbiga iyo caafimaadku sugi waaye, taasna la sugi waa, waxay noqotay markaa been been bay noqotay aan asal iyo raad lahayn. Marka wax nebiga ka sugan oo daliiluhu diidayaana ma jiro. Wax xagga caafimaadka caafimaad ahaan sugmay oo rumoobay oo xaqiiqoobay oo darara oo qof ku keenayaana ma jiro. Labadiiba la waa. Ma labadiiba mar haddii la waaya, maxaa loo noqonayaa? Waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura. Biyahaasi markaa inay daahir yihiin min hayri maa ba'sin walaa karaahatin ayaa loo noqonaya. Sidaasuu markaa imaamku ku tuuntuunsaday oo aad u rajaxay. Bal Imaamu Shaafici umka wuxuu ku sheegay sababta uu u karaahiyeysanayaaba inay tahay keliya min jihati ibi, oo wuxuuba yidhi: walaa akrahu maaa almushammasi ila an yukraha min jihati ibi, buu yidhi. Fil um bay ku taallaa. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidka Shaafici laftiisa, hadalka Shaafici laftiisa waxaa laga qaadanaya wax aathaarahoo sugmay oo imaamku cuskanaya inaysan jirine, isaga laftiisu xagga ah uun ibiga inuu eegayey, xaggii dibigana la soo ogaa inaan waxba ku jirin. Marka biyahaas saasay warkoodu. Maaun mushamasu lada almuxariri min gayri ma karaahatin factabiri. Id laa yasixu, waa tacliilkii marka muxuu u doortay. Id laa yasixu fiihi shayun yudkaru, wax kama asixin fiihi dhexdiisa shay-un shay, wax daliila oo yudkaru la sheego, wax daliila oo dad loo sheegi karaa, xadiid iyo athar saxaabi oo rag beenawaasiini oo laysla wada yaqaana ay soo wariyeen ayaa ku yimi. De waxaasna wax dad loo sheegi kara maaha. Shayun yudkaru walaa can ibi walaa can laa can nabi sal alla alayh wasalam walaa can ibi, dibiga iyo caafimaadka xaggiisana waxba kagama asixin, kama qad qararuu, siday sugeen culimmadu ay caddeeyeen. Taasi waa mas'alada koobaad. Mas'alada labaad ee sheekhu ikhtiyaaray waxa weeyaan eenu sheegnay, halan ku sheegnay, wa muddatu lmasxi cala alkhufayni min masxihi bada bigayri mayni. Wa muddatu lmasxi, masaxa muddadiisu, cala alkhufayni la masaxayo, min masxihi, masaxidiisa ayuu ka bilowdaa. Muddadaasi masaxidda khufka la masaxay ayay ka bilaabataa. Badaa waa muuqday xukumkaasi bikayri mayni, been la'aan. Xukumkaasi waa daahiro, saas ayuu u muuqday wey. Mas'aladatan waxaa la isku waafaqsan yahay oo culimmadu isku waafaqsan yihiin almasxu cala alkhufayn inuu yahay tawqiit leeyahay, ilaa qowl aad daciifa mooyaane oo aan macno lahayn, oo uu tawqiidkiisu yahay muqiimkiina yowmun waleyla, musaafirkiina 3 ayaamin walayaaliha. Muddadaas xagay ka bilaabanaysaa? Muddadaas xilligay ka bilaabanayso ayaa saddex qowl ku jira. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa muddadu waxay ka bilaaban oo qofka looga tirinayaa marka uu tahaaro qaatay ee uu khufaynkii gashaday ee uu ay weysadu ka jabto, marka ugu horraysa ay weysadu ka jabto, markaasaa looga bilaabaya. Maalan saakuu weysaystay, khufaynkii buu xidhay, barqadii 4 saac markay tahay buu musqusha galay, weysadii baa ka jabtay. Muddadii uu masaxanayey ama ahayd habeen iyo maalin ama 3 maalmood iyo habeenadooda ahayd, markaa weysadu ka jabtaa looga soo bilaabaya. Qowlkaasi waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabiladuba say qabaan weeyaan. Qowlka kale wuxuu odhanayaa maya, waxaa laga soo tirinayaa masxiga, masxigaa laga soo tirinayaa, oo masxiga marka ugu horreysa uu masaxay baa yaa looga bilaabaya muddadii. Oo qofkii waa weysaystay, lugihii buu maydhay, khufaynkii buu xidhay, maalan 4 saac oo kale saaka isagoo xidhay ayaa 4 saac oo kale weysadii ka jabtay. Xilligaa ma weysaysanin, duhurkiibuu weysaystay, duhurkiibuu masaxday, xilligaa uu masaxay ayaa looga soo bilaabaya.
Madhabkaasi waa riwaaya can Axmed, Abuzaaci iyo Abu Thawr iyo culimo badan baa laga wariyaa. Imaamu Nawowina waa siduu doortay. Waxaa uga horreeyey oo isaguna doortay culimada Shaaficiyada ka mid ah Imaam Muxamed ibn Lmundir ayaa isaguna doortay. Qowlkan dambaana xoog badanoo wuxuu ku saxanayaa 3 maalmood. Marka waxaa ka soo baxday 3 maalmood meesha, 3 maalmood iyo 3 habeen oo killigoodba daraf u ah masxigii. Si kalena kuma xaqiiqoobi karto in la helo 3 maalmood iyo 3 habeen oo waqtulmasxi ah, waqtulmasxiya si kale kuma xaqiiqoobi karto ilaa in la yidhaahdo min masxihi bay ka soo bilaabatay mooyaane. Oo marka uu masaxay ayuu qofkaasi maasix noqday, mid masaxanaya noqday. Dee marka u horeeya u horeysay u masaxday ayuu wasfigani ku rumoobay. Wuxuu haystaa markaa uu wasfigani ku rumoobay mid wax masaxday noqday, 3 maalmood iyo 3 habeen oo ka dambaysa yaa laga rabaa. Markaa qowlkaas sidaas imaamku u doortay, xadiidkaasaanu u daliishaday. Ayib, kaasi waxa weeye markaa muddada ay bilaabanayso. Waxaynu markaa tilmaannay Shaaficiyada iyo culimo badan oo jumhuurtuba waxay ku tageen xadadkaa laga soo tirinayaa. Imaamu Nawowina wuxuu ku tegey maya, masxiga iyo marka ugu horreysa oo masaxayaa laga soo tirinayaa. Qowl kalaa jiro oo laga xoog badan yahayo isagana Imaam Xasan Albasri laga wariyo oo tilmaamaya maya, labsiga ugu horreeyaaba laga soo tirinaya. Marka ugu horreysay uu labistay subaxnimadii baaba laga soo qaadaya. Marka qowlkaasina isna waa jira, laakiin qowlka imaamku doortay ayaad moodaa inuu xagga daliilka u dhow yahay. Waa gartay. Wamuddatu lmasxi cala alkhufayni min masxihi bada bigayri mayni, walaa yaduru alinqidaa walkhalcu cinda alimaami bal ra'aahu aljamcu. Walaa yaduru, ma dhibo, ma dhibayo weysadii ama tahaaradii, alinqidaa, dhammaadka ay muddadii dhammaato, iyo walkhalcu, siibidda la siibaaba ma dhibayaan cinda alimaami, imaamkan Imaam Nawawi agtiisa. Bale ra'aahu, qowlkaa waxaa iyana arkay oo ra'yiyeyo ku tegey aljamcu, jamaaca min ahli alcilmi oo isaga ka horraysay ayaa qowlkan doortay. Qowlkan ah masaladani waa masalada saddexaad ama waa masaladii saddexaad iyo masaladii afraadoo waa inqidaa'u muddati almasxi iyo khalcu lmasxi. Qofku hadday muddadii masxigu ka dhammaato, muddadii masxiga ayaa qofkii ka dhammaatay, allahuma salli calaa Muhammad, ama wuu siibey oo sharabaadadii bahalihii buu iska siibay, sharabaadadii ama khufeynkii buu iska siibay, maxaa dahaaradiisi soo gaadhaya? Afar madhab ayay culimmadu isugu khilaafeen, afar madhab bay isugu khilaafeen. Marka lagu leeyahay la isku khilaafsan yahay maxalu taxriir, maxalu nisac sidaynu u samayno, waxaa la isku waafaqsan yahay hadday muddadu dhammaato ama uu siibo isagoo dahaaradii maydhiga qaba, dahaaradii uu lugaha maydhay isagoo qaba, hadday muddadu ka dhammaato ama uu iskii u siibo, qofkaa dahaaradiisii waa caadi, waxba ma soo gaadhin, waxba ma soo gaadhin. Oo masay u suuragelaysaa? Dee maalan qof baa imika masaxday, muqiimka musaafirka mala waaba ku yar adag tahay, qof muqiima ayaa masaxday caawa markay qorraxdu dhacday ayay muddadii u bilaabatay maalan, kadibna habeenkii oo dhan waa dee waa hurday. Calaa kullin, cafwan, waxaan leeyahay maalan qofka maalan subaxnimadii saaka oo kale ayuu bahali xidhay, duhurkiina wuu masaxday, duhurkii maantana markii ugu horreysay masaxday. Qofka muqiimka goormay muddadu ka dhammaanaysaa? Cinda Nawawi goormay ka dhammaanaysaa? Duhurkaa duhurkiisa ka dhammaanaysa, soo maaha? Adigu qofka duhurkaa laga bilaabo ilaa duhurkiisii dambe weysadiisii buu qabay, ka soo qaad qadarba weysadiisii buu qabay. Duhurkii dambe ayay muddadii baa dhammaatay ama wuu siibay. La odhan maayo mar haddaad siibtay ama mar hadday muddadii kaa dhammaatay weysadii waa kaa jabtay. Maxaa yeelay dahaaraduu qabay waa tee? Waa dahaaratulghusli, waa dahaaraduu cagaha maydhay buu qabay dee, soo ma aha? Ka laysku haystaa markaa waa kee? Waa qofka ay muddadii masaxu ka dhammaato ama sharabaadadii khufeynkii siiba isagoo qaba dahaaro maxay ah? Dahaaro masaxa.
Dahaaro masaxa isagoo qaba. Masaladaasa marka afar qowl ku jira. Qowl koobaad wuxuu leeyahay weysadii way ka burtay, khalaas, weysadiisii waa ku daysay, weysadii oo dhanna wuu soo bilaabayaa, weysadii waa burtay. Xanaabilada qowlkaa qabta. Qowl kalena wuxuu leeyahay may, weysadii oo dhan ma burine, intii caguhunbaa burtay, markaa caguhunbuu maydhayaa, horuna waa uga soconaya, laakiin weysadiisii kale waa caadi. Shaaficiye iyo Xanafiya qaba, Shaaficiyada muctamadka iyo sida Xanafiyada qowlkaana qaba oo luguhunbuu maydhayaa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maye, waa la kala saarayaayo, markay muddadu saa u dhammaata ama saa u siiba hadduu maydhana, markiiba hadduu la gaadho maydhigana weysadiisii waa caadi. Hadduu laakiin iska daanshadaanshoodho oo isbahalihii uu siibay meelaha iska warwareego ama muddadii oo ka dhammaatay meelaha iska warwareego, markaa weysadii cagahu keliya maydhi maayo ee weysadii oo dhan baa meesha dee muwaalaadkii baa lumay, marka weysadii oo dhan buu soo celinaya. Maalikiyada qowlkaana qabta. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay, afraad wuxuu leeyahay cafwan, laa shaya calayh, wax korkiisa qofkaa saarin ma jiro, wax weysadiisii soo gaadhayna ma jiro, wax weyse ahoo ka jabtay ma jiro, weysena soo celin maayo, cagana maydhi maayo. Qowlkaasi marka waa qowlka Imaam Nawawi uu doortay weeye. Waxaana uga horreeyey oo laga wariyaa Xasan Albasri iyo Qataada ibnu Dacaamat Asuduusi iyo Sulaymaan ibnu Xarbi. Ibnulmundir sidan oo kale waa doortay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wa huwa almukhtaaru alaqwa, waa qowlka aan dooranaya xooga badan ayuu leeyahay. Nusuusta imaamkooda waxba soo naqlin mayno, waan iska kutubtada ugu noqon doontaa. Qowlkan laftiisa Daawud Adhaahiri baa laga wariyaa, oo isaga Daawud Adhaahiri wuxuu leeyahay waxba soo gaadhi maayaan dahaaradii, laakiin mas'alo kale uu ku daro yaro qariibaho, wuxuu yidhi dahaaradii waxba ma soo gaadhayaan, mana soo bilaabayo weysadii, cagana ma maydhayo, laakiin ku tukan maayo khufeynkaas. Khufeynkaa waqtigoodu dhacay waa inuu siibaa buu leeyahay, waa inuu iska siibaa, ku tukan maayo. Wuxuu ku maagay hadduu dharku bay la mid yihiin, hadday iska daa, hadday iska gashanaado. Marka qowlkaana waa imaamka waa laga wariyaa. Marka mas'aladaana sidaasaa imaamku qowlkaas ayuu doortay. Ayib, ويبطل الوضوء عند النووي بأكل لحم إبل ذاك القوي. ويبطل وحا وكبرا وحو كبرا الوضوء ويسد وحي كبريسا عند النووي، نووي أكتيسا، بأكل لحم إبل geel hilibkii cunistii. Daaka qowlkaasi alqawiyu ka xooga badan weeye, qowlka xooga badan weeye qowlkaasi, isagana saa ula soco. Halkanna waa mas'aladii afraad. Imaam Nawawi Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada sida muctamadka ah intaasiba waxay ku tageen inuusan waxba weysada yeelaynin hilibka geela in la cunaa. Hilibka geela haddaad cunto weysadaada waxba yeeli mayso. Waa Maalikiyadii, waa Xanafiyadii, waa muctamad cinda Shaaficiya. Xanaabilada iyo qowlkii qadiimka ahaa Imaam Shaafici iyo culimo Maalikiyada ka mid ah iyaguna waxay ku tageen yanqud alwuduu, weysada wuu burinaya hilibka geela haddii la cuno, weysada waa burinaya. Qowlkaa dambe markaa Xanaabilada iyo qadiimka Shaaficiya ayuu Imaamu Nawawina doortay. Waxaana ka mida wahuwa daciifu, qowlkan markuu soo guuriyey ayuu yidhi wahuwa adaciifu cinda alasxaab walakinahu huwa alqawiyu aw alsaxiixu min xaythu addaliilu wahuwa aladii actaqidu rujxaanah. Intaas qowlkan buu ku doortay kitaabkiisa Almajmuuc iyo Ataxqiiq iyo Sharx Muslim, intaba qowlkaas ayuu xoojiyey. Mas'alada markaa maxaa la kala deliishanayaa weysada inuu burinayo? Qoladan qabtaa waxay deliishanayaan xadiidkii Jaabir bin Samura fi Saxiix Muslim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey hilibka adhiga ma ka weysaysana? Nabigu haa maya buu yidhi. Hilibka geela ma ka weysaysana? Nabigu haa buu yidhi. Waxaa kaloo loo dilay xadiidka isaguna Bara, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey buu yidhi hilibka geela ma laga weysaysanaya? Fa amara bihi, waa amray markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in laga weysaysto. Qolyahan kale waxay deliishanayaan xadiidkii kaana aakhiru lamrayni min rasuuli sal allahu alayhi wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Marka waxay yidhaahdeen xadiidkan imaam Saxiix Muslim ku yaallaya xadiidka la midka ah waxaa nasakhay xadiidkan tilmaamaya wixii dabtaabtay inaan laga weysaysanayn. Xadiidkan wuxuu sheegayaa wixii la kariyey inaan laga weysaysan baa nebiga amarkiisii dambe ahaa. Xadiidkan wuxuu sheegayaa hilibka geela in laga weysaysto, hilib geeluna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dabku taabtay ayuu ka mid yahay. Marka xadiidkaasaanu ku nasakhaynaa axaadiistan sheegaysa hilib geela in laga weysaysto, marka waa mansuukha bay yidhahdeen.
Ama waxay ku xambaareen tawadu'an la sheegayaa hilibku had iyo goor hilibka geel waa dufan badan yahay oo waa maaragtay ur badan yahayoo waa ka farxash ayaa looga jeeda. Marka labadaa macnaba, labadaa wejba waa laba wej oo daciifaho. Xaqiiqada sharciga ah, mar haddii masaa'il sharciya laga hadlayo, xaqiiqada sharciga ah baa laga horraysiinaya xaqiiqada dee luqawiga ah, oo wuduu farxal baa looga jeedaa iyadoo weyse laga hadlayo dee macquul maaha. Taasi waa qodob. Qodobka kale, mas'aladan labadan xadiid waa caam iyo khaas. Xadiidkan Jaabir waa khaas, xadiidkan kale oo kaana aakhiru lamrayna waa caam. Caam iyo khaasna la yskuma nasakhaba, liannahu nasakha shuruuddiisa waxaa ka mid ah tacaduru ljamci, in la heshiisiin la jamcin kari waayo. Goormaa nasakh yimaadaa? Labada daliil marka la jamcin kari waayo, la heshiisiin kari waayo, ayaa nasakh la aadaa. Laakiin laba daliiloo la heshiisiin karo oo icmaalu daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihimaa lagu camal fali karo, in la yidhaha waa la isku nasakhaya ma suuragal maaha. Marka nasakh suuragal maaha, waa la isku khasisaya. Oo xadiidkan diidaya wixii dabtaabtay laga weysaysan maayana waxaa loo daynayaa oo wixii ka soo hadhay hilibgeelka. Xadiidkan hilibgeelka gaar uga hadlayna halkaa uu gaarka ku yahay ayaa lagu macnaynaya, saasaa la isugu fasiraya. Ayib, waxaa kale oo diidayaba oo macnahaas naskhiga ay ku tageen waxaa diidaya ka hor imanaya xadiidka laftiisa, oo xadiidka laftiisa nebiga waxaa la wada weydiiyey laba shay oo labadaba dabtaabtay, soo ma aha? Ilaan hilibka adhigaa la weydiiyey, markaasuu yidhi maya. Haddana hilibka geela la weydiiyey, markaasuu yidhi haa. Marka dee tanina naskhigii bay ka hor imanaysaa. Ila naskhiga macnihiisu waa maxay? Naskhiga macnihiisu waxa weeye wixii dabtaabtay waagii hore waa laga weysaysan jiray, gadaalna waa la fasaxay, yaan laga weysaysan baa la yidhi. Xadiidkani markaa wuxuu sheegayaa hilibka geel iyo hilib adhigu, hilibka geel inuusan la mid ahayn wixii kale wax taabtay. Marka hilib geelku daliil gaara inuu leeyahay ayaad halkaana ka fahamtay. Ayib, masaladaas umaynu ku daraynaa. وجاز في المحيض الاستمتاع من غير وطن وهو الجماع، ذاك الذي يختاره النواوي وهو ما رجحه ذو الحاوي. وجاز waxaa bannaan في المحيض xaydka dhexdiisa waxaa bannaan alistimtaacu, haweenaydii odaygeedu inuu ku istimtaaco, min hayri wad'in galma la'aanteed, wa huwa wadiguna aljimaacu weeye. Daalika kaasi alladii kii weeye ikhtaaruhu Nawawi, Nawawi uu dooranayey, wa huwa isagu qowlkani maa kii weeye rajaxahu Dulxaawi, imaamkii Abulxasan Almaawardi saaxibulxaawina uu rajaxay weeyaan. Masaladani waxa weeye gabadha xaa'idada ah xilligay xaydka qabto ninkeeda maxaa uga bannaan? Masalada horta waxaa la isku waafaqsan yahay oo culimmadu ay isla qabaan, allaahuma qowl daciifa Cabiidat Salmaani laga wariyey mooyaane, wixii ka soo hadhay labada ruug iyo xudunta inta u dhaxaysa, wixii ka soo hadhay ee jidhkeeda ah inay ninka u bannaan tahay, taa waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay farjigu inuu xaaraan yahay oo galmadu inay xaaraan tahay oo ninku aanu halkaas u dhowaan karinna, iyana waa ijmaac. Maxaa la isku khilaafsan yahay? Inta u dhaxaysa xudunta iyo labada ruug inta u dhaxaysa oo aan xubinkii taranku ku jirin, ninku xaaskiisa ma kala mucaamaloon karaa, kaga istimtaaci karaa? Masalada wey masalada la isku haystaa. Mas'alada marka Xanafiyo iyo Maalikiyo iyo Shaaficiyo saddexdaa madhab waxay isku waafaqeen ma bannaana, maa bayna surati waalrukba uma dhowaan karo, intaas buu ka fogaanaya. Xanaabila iyo culimmada Xanafiyada qaar ka mid ah iyo Maalikiyada qaar ka mid ah iyo wej aan xoog badnayn oo Shaaficiyada ah, intaasna waxay ku tageen farjiga uunbaa xaaraan ah, xubinkaa taranka galmada uunbaa xaaraan ah, wixii kale soo hadhayba waa bannaan yihiin. Marka waxaa qowlkan culimo Shaaficiyada qayb ka mid ah ayaa dooratay oo Imaamulmaawardi saynu sheegnay. Waxaa ugu horreeyey Ruuyaani nin la yidhaahdo. Ruuyaani nin xaafidaho aad u cilmi badan oo mu'alafaad qiimo badan le weeye, inkastoo mu'alafaadkiisu aanay aad mashhuur u ahayn. Waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray: low ixtaraqat kutubu shaaficiyi kulluhaa la amlaytuha min xifdii, yuu odhan jiray. Kutubta Imaamu Shaafici oo dhani hadday wada gubato, midh laga waayo, xifdigaygaan idinka yeedhinaya.
Dushaan idinka qoraya gebigeedaba halkaasuu cilmi ka gaadhay. Imaam Almaawardi saaxib alxaawina waa doortay, Nawowina waa ku raacay qowlkaas isaga ah ee ah ee Xanaabilada, oo Nawawi markaa way madhabkii jumhuurta waa ka baydhay. Daliilku la isku hayaa waxa weeye ereygan aayadda Qur'aanka ah, yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid. Maxiidkaasi ma ismu makaan ba mise waa ismu zamaan? Ma ismu makaan ba mise waa ismu zamaan? Haddii la yidhaha ismu makaan, macnuhu wuxuu noqonayaa meeshii xaydka ka fogaada xilligay dumarku xaydka ku jiraan. Haddii la yidhaha waa ismu zamaanna, macnuhu waxa weeye dumarkoo dhan ka fogaada xilliga waqtiga xaydka. Waa makaanulxayd baa laisu diidayaa iyo waqtulxayd baa haweenka laisu, macnaha labadaas mafhuum ayaa la kala haystaa. Labadan mafhuum nabigaa kala fasiray. Xadiidkan bal sabab nuzuul buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay isnacuu kulla shayin ila nikax fi saxiixayn. Isnacuu sameeya kulla shayin wax kastaba ila nikaax, galmada mooyaane. Xadiidku sabab nuzuul buu ahaayo Yahuudda ayaa waxay dhaqan u lahaayeen haweenaydu markay caadada hesho inay ka dheeraadaan oo ka durkaan oo aanay meel la seexan oo wax la cunin oo u soo dhowaan oo la karantiilo oo la fogeeyo, caadadaasay lahaayeen. Markaasaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam nimankaa khilaafo oo gabadhaas markay gabadhu markay caadada hesho isnacuu kulla shay, wax kasta oo kaleba sameeya ila nikaax. Nikaaxna galmada iyo jimaaci ayaa looga jeedaa. Jimaaca mooyaane waxay kale ee kalaba sameeya, leanna biitifaaqi ahli alcilmi nikaaxa meeshan looga jeeda nikaaxi caadiga, caqdigii inuusan ahayn. Caqdi gabadh xaayida waa la caqdin karaa walaa baas, laakiin waxaa loo jeeda nikaax macnuhu waa maxay? Jimaac. Jimaacun iska ilaaliya. Jimaacna lama yidhaahdo laa xaqiiqa, laa curfan walaa luqatan walaa sharcan. Jimaacna lama yidhaahdo alistimtaac bima duuna alfarji, jimaac lama yidhaahdo. Wax xuquuqa ama wax axkaama oo jimaaca ka ratimanta, jimaaca ka ratimanta oo meelaha kale ka ratimaysaa ma jirto. Allaahuma qofka inay biyo ka yimaadaan sidaa darteed dee wax ugu waajibaan mooyaane. Marka mas'aladanna waa sidaas. Qowl baa jira Imaam Shaafici majmuuca uu ku sheegayo aad mooddo marka laba tarjiixo imaamku leeyahay iska hor imanaya. Mar wuxuu rajaxay qowlka Xanaabilada oo ah farjiguunba xaaraana. Marna wuxuu yidhi tafsiil buu sameeyo, in kaana waathiqan min nafsi, haddii uu naftiisa ku kalsoon yahay way u bannaan tahay, laakiin haddii uu naftiisa u baqayo uma bannaana. Qowlkaa istaxsanahu fi lmajmuuc, inuu qowlkaasi wanaagsan yahay buu sheegay, waana saxoo. Mas'alada marka la ta'siilinaya xukumkeeda guud la sheegayana waxaa la odhanayaa waxa weeye xukumku waa maxay? Waxaa xaaraana farjiga uun. Haddii uu soo baxo marka xaalad qofkuu naftiisa ka baqayo, dee markaa waa xaalad gaara, xaaladdii caadiga ahayd dabiiciga ahayd ma aha. Hadduu isu baqo oo is yidhaahdo war aad baad sahnan kari weydaa, dee markaa min adilo kale yeelanaysaa, min baabi sadi adaraa'ic bay gelaysaa, xaggaasaa lala aadayaa. Markaa saasa wala karaaha noqon may, xaaraan bay noqonaysaa. Ha ahay, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa
Sheekh ayuu wax yar noo bayaan culimadu oo halkan mashaakil lagu yaqaan xagga salaada.
Ha, tafadal.
Ninkii imaamka noo ahaa yaa salaadii subax markuu la jirayay, sujuudiibuu markuu mid sujuudtii kale kacay, dadkii waa isqabtay, saddex qaybood baa noqotay.
Haye. Ha. Haye.
Saddex.